Miyaydaan ahayn raggii shalay? Rag iyo dab waxa aad gacanta ku haysay annagaa gacanta ku hayna. Waxa maanta isbedelay, bulshada aad khaldaysaan ee aragtidooda ku ciyaaraysaan ee cuquushooda aad caayaysaan, cid loo odhanayo dagaalka ha soo gelini ma jirto. Balse baastoolad hadday xaggan u soo dhacdo, abshiruu bimaa kuntum tuucaduun. Waxaa muuqanaysay oo ayaamahan oo dhan muuqanaysay dhaqdhaqaaq ka soo cusboonaaday dadkii dadxunkii ahaa ee halkan laga eriyey, dhaqdhaqaaq ka soo cusboonaaday. Intaanan cid kale u gudbin, dad baa jira deris inala ah. Dadkaas maamulka SSC Khaatumo isimadooda dhaqanku nabadgelyay ugu baaqeen in badan. Maamulka SSC-na nabadgelyu ugu baaqay. Waxaanu ugu celinaynaa cid. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda. Waxaynu isugu nimid iclaaminta maalinta guusha ciidanka SSC Khaatumo oo ah maalin weyn, 25-ka Ogos, oo ah maalin bulshadan ku weyn, maalin ciidanna ah, mudanna in ciidankeenna la xuso loona mahad celiyo geesiyaasha maamulka SSC Khaatumo iyo walaalaha Harti. Iclaaminta maalinkaas ayaynu isugu nimid. Waxaa jira dad aragtiyo faasida geliyey suuqa oo yowmu taxriir ka dhigay. Arrinkaa wax ka jiraa ma jiraan. Aasaaska SSC maalin bay leedahay. Maalinkani maalin ciidan weyn, in la xuso ciidanka, loo mahad celiyo, guushoodii looga mahad celiyo, xaq bay u leeyihiin, waana siinaynaa, waana ku xaq siinaynaa. Bulshooyinta reer SSC Khaatumo iyo walaalaha Harti intaba waa ugu bishaaraynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa soo aadanaanta maalinkaasi soo aadan yahay. Waxaanu ugu baaqaynaa qurbo joogta iyo bulshooyinta reer SSC Khaatumo in loo diyaargaroobo daandaansi iyo isyeelyeelka maamulka goosatada ahi ka wado deegaanada ay marayaan, socdaalka ku marayaan Caynaba iyo meelaha u dhow. In dagaal loo diyaargaroobo, in ciidanka taakuladiisii la xoojiyo, inuu noqdo maalinkaasi maalin ciidanka laysku garab taago inuu noqdo ayaanu ku baaqaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa qurba joogta maamulka SSC Khaatumo ixtifaalaadka iyo xafladaha ay dhigayaan inay noqdaan xaflado lagu garab istaago ciidanka SSC Khaatumo oo mudan isgarabtaag iyo mahadcelin mudan inay arrinkaa u sameeyaan. Waxaa muuqanaysay oo ayaamahan oo dhan muuqanaysay dhaqdhaqaaq ka soo cusboonaaday dadkii dadxunkii ahaa ee halkan laga eriyey, dhaqdhaqaaq ka soo cusboonaaday. Intaanan cid kale u gudbin, dad baa jira deris inala ah. Dadkaas maamulka SSC Khaatumo isimadooda dhaqanku nabadgelyay ugu baaqeen in badan. Maamulka SSC-na nabadgelyu ugu baaqay. Waxaanu ugu celinaynaa cid dambe oo loo odhanayo nabadgelyo loogu baaqayo ama loo odhanayo dagaal ha gelina ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa shalay wixii dhacay inay tahay wax ay wax ka baran karaan. Kooda dhinta in laga soo cararo, haadda looga cararo. Kooda dhaawacmaana uu daryeel xumo u dhinto. Kooda la qabtana aan dib laysu weydiin.
500 oo nin baanu gacanta ku haynaa. Laba Cali isma weydiin. Waa ognahay hooyooyinka Hargeysa iyo Burco ka barooranaya ee dhashoodii iyo ubadkoodii iyo raggoodii halkan ku xidhan yihiin. Dani hadday idinku jirto dagaalkanna rag kale ka soo dabadira, haddaanay idinku jirinna digniin idin dul saaran weeye. Cid loo odhanaya dagaalka ha soo gelini ma jirto, balse baastoolad hadday xaggan u soo dhacdo, abshiruu bimaa kuntum tuucaduun. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka intaa raaca waxa weeye, Nuux Taani baan maqlayay oo hadlaya. Bini aadamku hadalku inuu wax ugu qiimaysan yahay baa wanaagsan. Halkaasuu ka hadlay 23-kii isagoo maleeshiyaad hor jooga. Wuxuu yidhi seeftaada iyo taydu waa hadba waa tii raawis noqota. Bal intaadan wax kale noo sheegin, bal seeftaadii halkay ku dambeysay horta dadka uga warbixi. Wuxuu hadalka ku daray Oog iyo ilaa Tukaraq 26 sanaa loo soo socday oo maalinba in la soconayay. Muddadii aada Nuuxow lix iyo masaafadii aada 26-ka sano u soo socotay, xusid waxaa mudan inaad hal saac kaga baxday oo 26 sano intaad usoo socotay aada hal saac ku jartay. Nin baa laga sheegay, wuxuu yihi haddii laydin dilo sawdinkaan diiri jirin maaha, madda waa cabteen, sawdinkii dabacsanaa maaha, maxaa soo kordhay oo isbedelay? Miyaydaan ahayn raggii shalay? Rag iyo dab waxa aad gacanta ku haysay annagaa gacanta ku hayna. Waxa maanta isbedelay bulshada aada khaldaysaan ee aragtidooda ku ciyaaraysaan ee cuquushooda aada caayaysaan waa idin weydiin doonaan baan u malaynaya. Intaa waxaa raaca hadalkii Muuse ee iclaaminta dagaalka ahaa. Muuse lama yaabanin, waa ognahayoo wuxuu dabkan soo geliyaa dadaan u malaynaya in lasoo kiraysto ayaa dabkan lasoo geliyaa. Dad maanta la qabto ama la dilo loo ooyo oo keliya, laakiin aan loo talin inta ay nool yihiin. Muuse lama yaabno oo waa ogna oo waa nin dhiig ku koray, laakiin waxaan la yaabanahay dadka dadkoodu sidaa raqiiska u yahay ee buushaha ah ee lagu soo shubaya, cadaabaha lagu soo shubaya. Wuxuu yidhi nawaaxiga Hargeysaad dagaal ugu nayaadayso, nimcadii Ilaahay markuu nooc walba u dhiibay atii nusqaan looga dhigay neebi diriireed. Maantana wixii nooli waa naafa iyo caydh, anigana fardi noogay waa naaxayaan guga. Haddii aad dagaal naawashaadna arki doontaa. Waxaan u malaynayaa shalay isimadaa halkaa is hortaagay oo ciidamadii celiyo joojiyo yidhi halkaa la dhaafi maayo. Waxaanu ballan ku qaadaynaa baastooladii hadday u soo dhacdo xagga yaga in Burco mooska celin doono, in buudhka layskula tuman doono, in nin waliba halkuu ahaan jiray ahaan doono. Ciidan damboo la joojinayaan jiraynin. Sidii wanaagsanaydaanu u dhaqannay baan jiraynoo dambe in loo dhaqmo haddii aan adiyadda iyo farafaraynta jiidaha la joojin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.